Barba ka suuti waxaan aaminsanaa waqooyi bari iyo waxaan haye xitaa wiil fikirka aaminsan Warsangelaya cadcad ha soo dhigo degmo ka mid a Xingalo habeen ha ku gamo. Anaa i tusaya inaan dhooro geeyo baran raa Maakhir arrinkeeda markaa waday ilaa Maakhir iyo Khaatumaa la wada waday Xingalool iyo Yube iyo Haaftume in lagu soo dhigo anaa shaqeynay, anaa ka shaqeynay. Baran awood buu ku galay, waa og hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dhowr. Fiiri, annagu waxaanu aaminsannahay guriga waa ka shaqayn karaan, laakiin wax aanan aaminsanahay ma shaqayn karaan. Annagu yaanu nahay eliitka Warsangeli baan nahay, ganacsata le, kuwa miidiya ku jira leh, kuwa awood leh, Aftaax Bidaare Jaamcookay ka mid yihiin. Yacnihii dad waxaan nahay isku duuban oo 30 sano tashanayay. Carbal fanaanku caawa ha yimaado, annagii Firdhiye ku dirnay. Aniga Cali Samatar baa ka shaqeynay inaan foosto ku riixno miidiyaha haddii Firdhiya isaga isku dhaceen. Yacnihii waxaan inaan miidiya ka karkarinay kana jexjeexi karnay tusaynaa. Macnaha aragti walbaan ku hadlanay, eliitka afkoodaan ku hadlaynaa. Maanta soo hadhay raggu waxaa isku dayaa, nin raggi waxaa isku dayaa, isku day xumaaday buu ahaa. Ismahadin Dhulbahantaana xumaysay. Dhulbahantow, anugu afar qodob baan idinka qoray intaan gobolkiina joogay. Ismadii ismahadeeyey ee lahaa waxa weeye gabadh reer Cawla hadday joogto iyada wax idin qaybinaysaa. Waa joogtaa gabadh reer Cawla, Munashiraa joogto, xildhibaane, bal Warsangeli wax u qaybiso. Suldaanka keliyaa maqan, waa maqan yahaye, bal wax ku yeela. Israa'iil Talaabiib hadduu caawa ka digo anaa ku taageersan, wiil ju u oran karaana ma jiro. Sabab anigu ma dhaliili jirin. Iska daa Somaliland buu tegey baad la qunuudaysaane. Talaabiib caawa hadduu ka dego Siciid Cabdisalaan, anuu boqorkayga yahay, anuu suldaankayga yahay, wiil hooyadii dhashay laba xinaad ku dhashan ju uma soo oran karo. Cid baa ka afxuntihiin. Wallaahi bilaahi talaa meela aan weligeed la farfarayn baan farfaraynaya. Ilaahay nabad Biljam haygeey. Yacnihii isin Dhulbahanta ana wax lagama sheegi karo. Isinka Warsangeli in wax laga sheegay annagaa sababi jirnay, annagaa dhaliili jirnay. Caawa annagaa ku taageersan. Talaabiib hadduu ka dego baan ku yiri, wallaahi hooyadii laba wiil hooyadii laba xinood ku dhashay bal caawa wax ka sheego. Waa kaas anaa media jooge, yaa iga afxun aniga suma. Wallaahi meelahaan weligood la farfarayn baan farfaraynaya. Mana xishoodo mana boqo anigu, way taqaaniin. Saa isagaanba ka xishoon lahaa waagaan mucaaradka ku ahaa. Soo adeerkay maaha, soo isimka guud maaha, asagaan ka xishoon lahaa. Maantana intaan Laascaanood ka tegey, wixii ugu horreeyaan qabtay markii aan Laascaanood ka quustay iyo Dhulbaanta caqli yaraantooda, gurigiisa inta tegey baan kuri: "Suldaan aad Axmed Calisaad baa ii geeyey. Suldaan i cafi." Waa ku cafiye adeer. Waxaad Dhulbaanta ku aragtay baan kusoo arkay baan ku yiri. Wax walbo aad samaysana garab iyo gaashaan baan kuuga ahay, anoo wakiilka ah weliba eg afka dhalinyarada Warsangeli. Maalintii intaan idhi Calisamatar iyo aniga Facebook baan joognaa. Raggii de maaha nin yaroo iska hadlay oo tuugsada ah oo meelaha koomba iska dhigto oo miskiin aan ahayn. Beri waxyaabaan ku arkay TikTok wax ka mid ah, Dhulbaanta waxa taageersan nimaan xildhibaan ku lahayn. Haddeer Dhulbaanta waxa ku hadhay taageersan waa nimaan xildhibaan ku lahayn oo wasiir ku lahayn, madaxweyne ku-xigeen ku lahayn, oo taliya ku lahayn, oo badhawala ku lahayn. Xitaa meeshan Laascaanood anoo reer Garaada kasoo horjeeda, 10 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiirkii amniga, arrimaha gudaha, wiil Garaa Cabdallah markaan ahay, anoo wixiiba qaatay baa jeexjeexay. Yaa iga laandheeraysan? Ibnu Suldaan, ehlu suldaan, ehelkii inaa Calishiraan ah, anaana cirkaa geyn kara, anaana dibin karaan aaminsanahay. Marka media aan joogo haye 8 bilood baan maqanahay. Narrative-kana axafa cadow GB baan noqotay. Fiiri Facebookgayga, fiiriya, laba aalado waaweyn baa isticmaalaa. 8 bilood baan usoo qaylayay waxaan inaan jeexjeexo. Comeback haddaan soo noqdo, haddaan kooyaa, habeen walba waa dhex fadhiyaa media. Ciidankii Warsangeli baan soo midayey. Warsangeli waxaanba ku juhaynayaa maalgashiga iyo ganacsiga. In aragtidaad gadmi karto. Shalay markaan ka imid Soomaaliya soo Maakhir ma karkarinayn, soo may socon. Intee heesoodba Maakhir loo qaado? Ii sheeg ninkii ugu horreeyay Maakhir ka hadla social media oo Belgium ka hadla soo aniga ma ahayn 2024? Dabaday wax ka hadlaya miya aragti? Media waa layla joogaa, Warsangeli waa layla joogaa, intee nin Warsangeliyaa jooga. Aragti aan wato reerkay ku midayay ahayd, waa ku guulaystayoo reerkayga midaan haystaa dee malaayiin qurba jooga ay dhegaysata oo midaysan. Reerkaygii maanta fikira waxaan wataa war aynu waayo anigu haddaan reer eg, anigu reer Garaad baan ahay, Garaad Cabdallaan ahay. Meeshan yaree Banqiyaame labada wasiire amniga iyo arrimaha gudaha anaa qaatay.
Toddoba sideed xildhibaanna waa qaatay, halka Warsangeligu hal hal xildhibaan, laba laba xildhibaan leeyihiin. Aniga fanaanku isku reer baan ah, reer Garaad balshka dhama Garaacdar laga tago, Baanstan laga tago. Fiiri, ma Nuux Cumar oo Maxamuud Cumar la siman oo hal wasiir haysta baan dhahaa waxa weeye banqiyaame, aniga oo ku haysta waxa weeye laba wasiir. Anu marka waxaan doonayaa kala dil Warsangeli mise midnimo Warsangeli? Anu ma doonayo faan reer Garaad. Haddaan faan reer Garaad rabo, fanaankan taageeri lahaa. Laakiin anigu aragtideedu waxay ahayd inaan doonayay weligay wax Warsangeli mideeya, wiilka Aadan Yaquub, wiilka Heer Saalax, wiilka Aadan Siciid, wiilka Nuux Cumar, wiilka waxweeye Warlabe, wiilka waxweeye Bahya Bare, ka Jibriil Siciid, waxay xasilooni iyo midnimo ku dareemaan. Way old version bay ahayd in laysku laandheereeyo. Anoo Aadan Siciid laandheera maanta wasiirada badan haysta, anoo Nuux Cumara haysta, waxaas maaha. Anigu waxaan wadaa, waxaan rabay Laasqoray oo dhisanta, ciidanka Warsangeli awood leh, ganacsatada oo midaysan. War adduunka waxa weeye Warsangeli waxa halkaa dhiga waa kala jab. Wax walba oo Warsangeli kala dilaya anigu waa kasoo horjeedaa. Laascaanood waxaan ku soo arkay wax tolkay kala dilaya. Ma qabin fikirka oo Dhulbahanta dani ugu jirto, Dhulbahantana midaynaya. Marka ma waxaan ka shaqeeyaa wax Dhulbahantana midaynaya, Warsangelina kala dilaya? Haddaan nin ragatay, adigu masii wada lahayd foostada, foosto Warsangelina kala dilayso, wiilkii Nuux Cumar iyo kii Heer Saalax iyo kii Aadan Yaquub ay kala xildhibaanay kala wasiirre badan yihiin, Dhulbahantana midaynaysa. Anigu ma socon dee Dhulbahanta inaan mideeyo, Warsangelina kala dilo. Waa jeexjeexay waa soo hadhay. Maxaan maanta haystaa? Maanta waxaan haystaa eliitka dhalinyarada Warsangeli oo ku faanaysa dhulkoodii hodanka ah. Waxaa maxay tahay aragtidaydu? Haddaad lacag haysato, cirkaa bridge dhigan kartaa. Warsangeli oo dhaqaalaha xoogga aan saarno, maalgashiga gobolkeena, hadday noqoto dahab, hadday noqoto macdan, hadday noqoto beero, hadday noqoto lo la dhaqdo oo caana laga sameeyo, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto dalxiis. War Yurubiyaan baynahay, Yurubiyaanka Soomaaliyana dadkii abaar balaysay inana halkanaynu joogna. Waa inaynu ka shaqeyno in gobolkeena loo soo shaqo tago. Waa inaynu ka shaqeyno in loo soo dalxiis tago. Tusaale simple, maalin Boosaasaan tegey, dhalinyarada Sanaag Tourism baan la kulmay, Joker iyo Sheekeeye iyo Yaquub Faacadde. Waxaan ku yidhi, war maa dalxiiska leylooyin baa wadataane aad dadka kaxaysaano Calmado Tourism oo dhacdhac. Laba shirkadood baa maanta jooga Sanaag oo nimba daangeynaya. Dhulbahanta maxay marayaan? Durba waxaan gaarsiiyey Dhulbahanta inay soo sameeyeen Sool Tourism. Waatan loogadii maamulkoodii waa ilaaween, dalxiis baa ku mashquuliyey. Wixii yarkaa markay socon waayeen waxay sameeyeen waxa la dhaho Sool Tourism. Qosol waa qoslay saaka markaan arkay Dhulbahanta ku dayanaya xafaacadde. Ayaamahan inaan repost dhahayay ma arkayseen muuqaalada ninka hadda waay muuqaalkan Sanaag Tourism la soo dhigay waa raggii aan u tegay dhalinyarada ahaa. Muuqaalkan Sanaag Tourism kasoo daawada. Yaaqoob Xuseen Miro Jaamac baa la dhahaa, anigana Axmed Maxamed Xuseen Miro Jaamac baa la dhahaa. Waa adeerkay aabbahay la dhashay. Gaarigaa leelada madow dambe sagaale meesha uu taagaa waa meesha ku dhashay wey, kuna barbaaray. Dhalinyarada Sanaag Tourism waxa weeye shirkadda sheerka kule wey. Adeer waa dhargay buu igu yiri, dalxiiskii baan ka dhargay, saddex tiri baan qaaday, nimcaa ii sugnaatay. Waa dalxiiskii, maaha bunkii, maaha beeyadii, maaha beerashadii iyo dalagii, maaha waxa weeye caanihii yogodka ahaa. Iyo anu waxaan rabaa Soomaali oo dhanba inaan loo ku xiranno. Maxay sameeyeen Dhulbahantii? Facebook galab soo dhigay Sool Tourism. Xaggee lagu dalxiis geenay? Baqiyaa xaggee haystaa? Calmadow bay sawirra ka soo qaateen. Calmadow ma hooyadin baale soo idinka nugulaa kooran baa idinku bixsan. Yaa annana dalxiiskaanu kooram idinku bixsanaa miyaa? Rikaab baa ahaanaysaan. Edabdarrada lagama yaqaana Calmadow. Sanaag Calmadow wiilka ina Foocadaa iyo Joker iyo Sheekay wiilashaa u dhashay idin kara iyo Hanad wiilka Calmadow Tourism iyo Sanaag Tourism. Idinkoo shacaba oo murursadaha lamida waa iman kartaan.
Iyo Abgaalka oo shacab Soomaaliyeed oo dalxiisayaal ah. Laakiin meeshaan hooyadiin male loogada yaroo xunta ah ee Sool Tourism. Haddaad Sool Tourism wadataan, banqiyaama dadkii geeye oo indhaha ka tuura, ciiddii siiya dadkii. Macnaha yacnihii ninba wax leh, anna tanaan leeyahay. Marka loog baana igu xiran, qafil baan ka saarta. Indhaha la iskala soo baxaa. Meeshaan waa meel qudcura, maaha in layska ordo. Challenge baa durba la gelistaan ganacsada Warsangeliga ah oo wax rabtana deegaanka inaad challenge kula gashaan. Idinku shalay lahaa kooran baa idinku buuxseena lahaa. Dadka muumul baa u haysataan. Soo idinkii shalay caayi, soo idinkii Jamaal markuu campaignka ku jira lahaa 700 baa igaga dhimatay Laascaanood. Hadda aniga laba laba aabba wada dhalaa Laascaanood iga dhintay. Campaignka Jamaal markaan ku jirnay, hadalhaynta ugu badan aan ku arkay campaignki waxaa nimanka aan kuba nacayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 60 jirkooda iyo 20 jirkooda waxay ka sinaayeen nin Warsangeliya inaanu Waqooyi Bari ka noqon madaxweyne. Hadda doorashadaba annaga qurxinay, Dhulbahante isdooranaya noqon lahaayeen haddii aan Jamaal iman lahayn, haddii aan campaignka Jamaal dhici lahayn. Nimanka Faarax Garaad waa ka reebaya, waa niman ilbaxayo. Qoladii waxa weeye marna Puntland joogi jirtay, marna Somaliland, haddana Hawiyaha u gashay. Wallaahi oo bilaahi wala yaab. Waryaare, war waxan miyaan ila riixin? War miyaadan bad rabin baan ku oran jiray. Markii dambe waxay iga soo gaaray, war miyaadan bad rabin? War miyaadan bad rabin? Ma ciiddaa cunaysaan siilka hooyada wase? Hadda annaga waxaa nugu tirahdaan adeer. Marka idin barannay, ismadeeduna hore idin yaqaaneen. Ilaa Maxamed Casraa ka dar buwaag baan soo saarnay inaan Casraada ka dardaarmay. Nimankii sayidka iska soo kaxay, iska soo raacay baa tiin oo yidhi ina sayidow kaale xukun abtina hayso, annaga nalay oo kaale xukun. Waxa weeye inaan Casray dhul Warsagel aan la yaabanayn ee ciidanka laga dhigtay xero Warsagel lagu soo daayay. Ma dhacayso in waxa weeye idinkoo Banqiyaame degan oo naahuure ah oo aan bad lahayn oo beer lahayn oo beeye lahayn oo qudaar lahayn oo lo' lahayn oo xoolo lahayn inaad waxa weeye challenge la gashaan wiilal dhulkoodii hodanka ahaa Soomaaliya u dalxiis geynaya. Adoo Soomaaliya, Falastiin, Soomaaliya adoo waa imaan kartaa, nin Soomaaliya baata. Wallaahi baanaad wiil Warsangeliya challenge ula geli karin adeer. Haddaad anu Banqiyaa challenge miyaan kula gala? Soo kaagama imaan. Og salaamaya duuleysaro adeer. Adeer, caawa fasax foosto aan soo raxeeyay isku dhareeyeen waxaan miyaan Banqiyaama challenge kugula galay? Markaa ilaa 700 baa igaga dhimatay. Waraa meel la dhaho meel la dhaho Qasab ku murqaan baan beri ku qayili jir. Anoo dee yar baan dadka dhex galay oo nin weyn oo waxna bartay soona qaylay baan ahay, qurba joogna ahay, meel baa soo maray. Anoo yar baan loo furay. Qasab ku murqaan baan beri ku qayili jiray, meel la Hargeysa ku taalla. Isaaqa markaanu kaftanay waxay oran jireen Hargeysa wa Dhulbahantahay annaga nagu wada oran jireen, Daaroodka dhan bay ku oran jireen in Dhulbahantaan caqli lahayn oo macnaha koobi Isaaq yahay. Waa koobi Isaaq, reerkan toos waa Isaaq Jimca dhashay wey. Isaaq kojsilaa wey. Waxay nagu oran jireen Isaaqu, adeer, meesha Siyaad Baraa nagu aasan, lafa rag baa ku aasan, lafa rag baa ku dul soconaysaan Daaroodow, lafa rag baa. Bal haddii ka waran anagoo Laascaanood marfishyada fadhina Dhulbaanta nagu dhaheen Warsangeliyow Jamaal. Jamaal baa moogtay firiye ka kaambeyn qurux badnaaday xagga kaamaramaanada, labiska, gorojooga, Ingiriisna waa ku halijiyey, luuqadda,